Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hawd, Abwaan Cadaawe, oo ka tirsanaa jabhaddii SNM, gaar ahaana mujaahidiintii tallaabay bilowgii sanadkii 1983-kii bishii koowaad, ayaa kadib markii laba xaafadood oo ku yaala magaalada Burco loogu magac daray mujaahidiintii fulisay howlgalkii Birjeex ee lagula baxay Korneyl Cabdilaahi Askar, waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi iyo sidii loo filiyey howlgalkaasi. Mujaahidka oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Operationkii Birjeex taariikhdu waxay ahayd 12-kii Abril 1983-kii. Maalintu waxay ahayd Salaasa, saacadduna waxay ahayd 5-tii galabnimo iyo barkii. Howlgalkaa waxaa fuliyey oo ka qayb galay 11-kan mujaahid ee magacyadooda halkan ku qoran yihiin. Saddexna way nooshahay, sideedna way dhimatay. Waxaana u dhacay sidan: 5-tii galabnimo ee barkii marka hore ayaa la galay Birjeex oo laleeyahay in askar uu Shixisixaaq wax kaa celiyo. Waxaa ciidankaa taliya ka ahaa Ibraahim Ismaaciil Koodbuur, Ilaahay ha u naxariisto. Lambar 2 waxaa taliya ku-xigeen ka ahaa Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Tugri. Lambar 3 waxaa ku xigay Ismaaciil Xuseen Geedihaan Kurliba, Ilaahay ha u naxariisto. Lambar 4 Axmed Xuseen Warsame Mujaahid Maloosh. Lambar 4 Aadan Maal Caaw Caqli, waa nool yahay isagu. Siciid Birjeex waa darawalkii howlgalka waday. Salabaan Yare wuu geeriyooday. Maxamed Jaamac Carab Muuse Taalabuur ayuu nagaga dhintay 86-kii. Cabdiraxmaan Ciidle waa noole. Biixi Xaaji Xasan Cilmi Birjeex ayuu ku geeriyooday. Siciid Cabdi Yaasiin dhaawac ayaa lagu qaaday, waxaanu ku dhintay magaalada Xashin oo lagu aasay. Taariikhdan u duubay markii la sameeyey xaafaddii Maloosh iyo xaafaddii Kurlibaax oo la dejiyey 1100 qoys oo magaalada Burcaa kuna beegan waddada degmada Waraabeeye iyo degmada Nasiyo gasha. Taa ayaan taariikhdaa u xusay, taariikhdaa Ismaaciil Xuseen Geedihaan Kurlibaax xaafadda loo bixiyey iyo Axmed Xuseen Warsame Mujaahid Maloosh xaafadda loo bixiyey ayaan u soo qaatay taariikhdan inaan dadka degaya, kuwa miidiya kala socda, dhalinta waxbarata iyo inta miidiya xiisaysaa ay taariikhda meelaystaan si aana salaad u gelin birita wixii noolaada ee ay meel ugu kaysiyaan. Intii dhimatana Ilaha u naxariisto. Saddexdaa noole, Cabdiraxmaan Sufri iyo Maxamed Maal iyo Cabdiraxmaan Ciidlena, Ilaahay noloshooda ha u waasiciyo. Sideedda dhintay iyo ninkii laga baxayay Mujaahid Cabdilaahi Barkhad, Cabdilaahi Askar Barkhad oo isna geeriyoodayna, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Maalintuna maalintaa qiimaha le ayay ahayd. Anigu markaa waxaan ahaa oo aan ku jiray tababarka Baabuley. Markaana waxaanu gallay dagaalkii Burco Balligubadle 13-kii bishii sideedaad ee 83-ka. Waa maalintii laygaga tegey beerta ee saddex habeen hadlay. Waa dagaalkii guday Birjeex baa lagaga qabtay Afrikaan iyo Tima Cabdiya ragga ka dhigaana ku dhinteen.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.